Casiis iyo wabnuhu Cabdilmalik Bani Umaya Cumar bin Cabdilcasiis, wa annahu yubcahu yowma alqiyaamati ummatan waxda. Amaa calimta, miyaada ogeyn, ana likulli qowmin, qoomkii la arkaba, najiiban inay leeyihiin qof caaqil oo aada u wanaagsan, wa ana najiiba Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya la yidhaahdo, ninka ugu wanaagsan Cumar bin Cabdilcasiis weeye. Wa annahu asagu yubcasu waa lasoo bixinaya yowma alqiyaamati ummatan waxda xaalu yahay wey, keligiibaa umma ah. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah baa ilahay. Qofku yacni sifaadka wanaagsan markuu kamilo yaa waxaa la yidhahdaa umma. Muxamed bin Cali bin yani Xuseen ayaa sidaa yidhi waay. Maa kaada taabiciyu, taabicigii yacni Muusa sigin, aljaliilu ee weynaa, amiiru lmu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis, yanfudu yadayhi, labadiisa gacmood inuu ka dhabaan dhabto oo min turaabi qabri salafihi, ninkii asaga ka horreeyey qabrigiisa, qabrigaa turaabkiisa inuu gacanta ka dhabaan dhabto waaye. Markuu duugay ayuu boorkii sidaa gacmaha uga jabtay. Sulaymaan bin Cabdilmelig ahaa waaye. Sulaymaan bin Cabdilmelig oo markaa asaga ka horreeye waaye. Xataa samica, ilaa uu maqlay, lilardi, ardadii, min xawlihi, dhinacyihiisa wuxuu maqlay aayahay rajatan ayuu maqlay waay, xarako aada u badan iyo shanqar buu maqlay. Markuu sidaa qabrigii uga soo faaruqnay ninkii Sulaymaan bin Cabdilmelig ahaa ee ilmaadeertay ahaayeen ee asaga ka horreeyey, markii uu dhintay ee uu aasay ee aaskiisii uu ka soo faaruq noqday, yaa wuxuu maqlay dhinacyihiisu wuxuu ka maqlay shanqar aada u badan iyo gurdan wey gurdan. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haadihi, maxay tahay shanqartaan iyo gurdankan yeerayo? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi middan maraakibu alkhilaafa, yacni khaliifnimada iyo khilaafada madaxda yani waaye fardaheedii iyo yani gaadiidkeedii waaye. Waa fardihii yani uu iska lahaa ninkii khaliifka ahaa ee dadka hogaaminayey, yaa amiira almu'miniin, haddana adigay kuu soo iilatay wey, yani adaa iskale waay. Qad uciddad, waa la diyaariyey, laka, adaa lagu diyaariyey, litarkabahaa, inaad fuusho waaye. Yacni fardahaasuu fuulayaa, mid ka mida kuwa kale dhinacyahay ka soconayaanoo waa lagu galbinayaa dee. Fa nadara ilayhaa, wuu fiiriyey Cumaru, Cumar fardihii ayuu fiiriyey, bidarafi caynihi, ishiisa darafteeduu sidaa ugu eegay oo wuu jalleecay. Wa qaala, wuxuu yidhi bisawtihi, sawtkiisii almutahadiji waaye, sawtkiisii dheeraa ee caaliga ahaabuu wuxuu ku yidhi almurtacishi almutaqaic, sawtkiisii yacni buu kor ugu qaado oo wuxuu yidhi alladii nahakahu, sawtkaasoo yacni uu caateeyey oo uu leefayoo atacabu daalkii waay. Aad buu u daalanaa marka codkiisa oo dhan baa yacni daciif ahaayo. Alladii nahakahu, sawtkaasoo uu daciifiyey atacabu daalkii oo wa adbalahu, yacni uu daciifiyey oo caateeyey oo asaharu soo jeedkii. Maa lii walahaa, saasuu yidhi, maa lii walahaa, aniga iyo fardaha maxay seekaanadan Abu, maxaan ku falayaa? Naxuhaa canii, iga dheereeya, baarakum ullaahu calaykum, allaha idiin barakeeya, adinka iga dheereey, ma raba anugu. Waqaribuu lii, iisoo dhoweeye, baqlatii, baqashaydii iisoo dhoweeye, fa ina lii waxaa ii sugnaaday fiihaa fiigeeda, fa ina lii waxaa ii sugnaaday aayahay ayada fiihaa fiigeeda waxaa iigu sugnaaday balaaqan ay kifaayatan, kifaaya iigu sugnaatay, baqashaydaa igu filana, baqashayda iisoo dhaweeye. Waa baqasha awal buqulahaaye uu fuuli jiray. Uma inahu asagu maa kaada muusa siginoo yastawii inuu ekaado calaa dahrilbaqlati, baqasha dusheeda inuu ku ekaado, baqashiisiibuu fuulay. Xataa jaa'ahu, waxaa u yimid markiiba saaxibu shurada, ninkii ciidamaha u weynaabaa u yimid haddana, yacni liyamshiya inuu socdo oo bayna yadayhi hortiisa, wa macahu, ninkaas asagee saaxiibu shuradka ahee ciidamaha u weyna waxaa maciise ahaaday sullatun, jamaaco oo min rijaalihi, raggiisa ka mida ciidankiisa ah, istafuu saftay oo can yamiinihi wa can shimaalihi. Ninkii ciidanka u weynaabaa soo hor istaagay, dhinacyahana labada dhinac ciidan badan ee asaga la socday ayaa yacni Cumar bin Cabdilcasiis labada dhinac ka madho, midig iyo bidix bay ka socdaan ee ka safteen waay. Wa fii aydiihim, gacmahoodana, xiraabuhum, Yacni waxay wataan eebooyinkoodii iyo warmahoodii allaamicatu ee ifaysay. Waxay ku yani ku hubaysan yihiin warmahoodii iyo eebadoodii yani caddayda ifayso, markii sidaa galka looga bixiyo yani iftiinkeeda iyo holaceeda meel laga arkay. Male ciidan iyo waardiye waxaan ka doonayo male, orda iska taga. Famaa ana, anigu ma ihi, ilaa rajulun min almuslimiina, anigu nin muslimiinta ka mid ahaan ahay. Aqduu, waan kallahayaa, waan jarmaadayaa, kamaa yaqduuna, siday u kallahayaan, wa aruuxu, waan caraabayaa, kamaa yaruuxuun. Maxaa layga waardeynayaa buri, anugu dadkaan la mid ahay, sida dadkaasay u baxayaan oo u soo noqonayaan, rajulun min annaas baan ahay anugu. Hale qofku hadduu yani naftiisa ku kalsoon yahay oo caadil uu yahay, ciduu iska waardeynaya ma jira waay, ciduu iska waardeynaya ma jira, maxaa yeele wax dakano uu qababa ma jire. Laakiin qofku markuu jawr iyo balaayo ku kaco weeye markuu cabsidiisu ay aada u badanayso wa. Uma saara, wuu socday, wa saara annaasu macahu, dadkii oo dhanna way raaceen, xataa dakhala almasjida, masaajidkiibuu galay. Wa nuudiya fi nnaasi, dadkii baa la dhawaaqay oo loo naadiyey, asalaata jaamica, asalaata, war salaada imaada, jaamicatan xaalay tahay wey. Asalaatu jaamicana waa la ciraaba wey, salaadii kii dadka, tii dadka kulminaysa weeye salaadu. Asalaatu, salaadu, jaamicatun waay. Fatasaayala naasu, dadkii baa soo shumay weeye, cala almasjidi, masaajidkii bay ku soo qulquleen, min kulli naaxiyatin, min kulli jihatin waay. Falama ktamalad, markay kaamil noqotay, jumuucuhum, dadka jamaacaadkoodii masaajidkii la soo buuxiyey, qaama, wuu istaagay, fiihim, dhexdooda, khadiiban. Faxamidallaaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, wa sallaa, wuu salliyey, calaa nabiyihi, nabigiisii uu ku salliyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, innii anigu qad ibtuliitu, waa la imtixaamay, waa la ibtileeyey, bi hada alamri, amarkanaa laygu ibtileeyey, amrulkhilaafa ah way, madaxnimada, calaa gayri ra'yin minii, yacni doorsho anigu aan doortay xaggayga ka ahaatay kayrkeed waaye. Calaa gayri ra'yin, ra'yi kayrkii oo minii, aniga xaggayga ka ahaaday, fiihi, amarkana aan anigu doortay waay. Walaa dalabin lahu, wa calaa gayri dalabin lahu, mana dalbinoo anigu madaxnimadan ma doonaynin, ra'yina kuma lahayn, laylama socodsiininoo yacni in la yani madaxnimo madax layga dhigaayo nin lagala tashaday anigu mahi. Walaa mashhuuratin min almuslimiina, muslimiintana anigu kalama shawrin, yacni inaan madax u noqonayo madaxnimadayda ay rabaan iyo in kale. Oo marka muxuu ku ishaarayaa? Ninkii Sulaymaan bin Cabdilmalik ahay oo asaga ka horreeyey boqornimada ayaa dadkii bayco ka qaaday inay Cumar bin Cabdilcasiis yani la mubaayacoodaan, isagoon ogeyn baa bayco laga qaaday dadka. Marka wa innii anigu khalactu, waan siibay buu yidhi, fii acnaaqikum, luquntiinna waxaan ka siibay, min baycatii, baycadaydii waay, baycadii yacni aniga laydinku ballamiyey oo laydinka qaaday inaad ninkaa la mubaayacooteen, baycadaas luquntiinaan ka siibay. Fakhtaaruu, doonta, lianfusikum, naftiinna, khaliifatan tardawnahu, nin aad raalli ku tihiin hadda doorta. Haddii marka hore yacni ilaa wa ilaa la mubaayacooda laydin haye aad dhahdeen, mar haddaa haye dhahdeenna waa ballan aad qaadeen, haddaad hadhow khilaafto dembi baa dushaada noqonaya, soo maha? Haddaba yacni mubaayacadaas waan idinka siibay luquntiina, waan idinka beriyeelay. Hadda khiyaar baad leedahay, ninkii rabo wuu diidi karaa, ninkaa rabtaanna idinku qabsada oo hebel baan raalli ka nahay dhaha. Fasaaxa naasu, dadkii way qayliyeen, sayxatan waaxidatan, hal dhawaaqa ayay isla dhawaaqeenoo maxay yidhaahdeen? Qad ikhtarnaaka, waan ku dooranay, yaa amiira almu'miniin, wa radiinaa bika, adaan raalli kugu nahay, haddaana ku dooranay oo haddaan ku dooranay, saasay yidhahdeen. Fali amranaa, amarka annaga tawalli, bilyumni iyo walbarakati, baraka iyo khayr nagu hogaami waayo, waan ku doorannay, raalli baana kaa nahay. Fali yani tawalli weeye, yani amranaa, amarka annaga, bilyumni iyo walbaraka, hadda khayr iyo baraka nagu hogaami waayo. Falamaa ra'aa, markuu arkay, ana alaswaata, sawdyaalkii, qad hada'ad, inay xasishay, waalquluuba, quluubtina, qad idma'anad, inay xasishay, xamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, karatan, mar labaad. Markii la aamusay ayuu haddana xamdigii ku furfurtay. Xamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, ukhraa, wa ahnaa calayhi, ilaahay buu ammaanay, wasallaa wasalama calaa Muxamadin cabdihi wa rasuulih. Wa dafiqa, wuxuu gudagelay, yaxudu naasa, dadka inuu ku boorinayo, cala taqwa, cabsida ilaahay, oo wayuzahiduhum fi dunyaa, adduunyada uu ka zaahidinayo, wa yarqubuhum fi laakhirati, aakhirana yuraqibuhum fi laakhirati, aakhirana uu jeclaysiinayo, wayudakiruhum, uu xusuusinayo, bilmowti, mowtka waay, bilahjatin, Sawd ayuu ku xusuusinayaa iyo dhawaaq tastaliinu yani jilcinaysa alquluuba quluubtii alqaasiyata ee angegnayd oo watastadiru shubayso addumuuca ilin, ay ilin shubayso alcaasiyata, quluubtii yacni caasiyada ahayd ayaa ilin isla fakanaysa. Maxaa yeele qofka taqiga ah markuu hadlo dadka quluubtooda taasiir baa ku dhacayso, wada ilmaynayaan kulligood. Oo watakhruju ka soo baxayso lahjadaasoo takhruju ka soo baxayso min fu'aadi saaxibiha, saaxiibkeed qalbigeedii bay ka soo baxaysaa. Fatastaqiru waxay ku sugnaanaysaa fii af'idati saamiciin, kuwii dhegaysanayay qalbigoodana toos bay u gelaysa. Oo waxaa la yidhahdaa maa kharaja min alqalbi yaa dakhala fi lqalb. Wixii yacni qofka kelimada, yani qofka khashyada leh, cabsida badan, kelimadiisu waa kelimo qalbiga ka soo baxaysa waay. Marka kelimadii qalbi ka soo baxdaa dadka kale qalbigooda gasho waay. Laakiin haddayna kelimadu qalbiga ka soo bixin, maantoo dhan hadduu qofku aayado iyo axaadiis akrinayo iyo yacni xikmooyin iyo waxyaalo yacni aad dadka u jilciyo, wax qalbiga dadka ku taasurayaa ma jira. Marka Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu wa ardaa kelimadiisu waa kelimo qalbiga ka soo baxaysa oo fatastaqiru ku sugnaanayso fii afidati saamiciin, kuwii dhegaysanayay qalbigoodina way ku sugnaanaysaa. Uma rafaca sawtahu, sawtkiisii buu yani kor u qaaday, almutcaba ee aada u daalanaa wey, sawtkiisii daalanaa. Maxaa yeelay maalinkaas ayada habeenkii ka horreeyey iyo maalinkii ka horreeyey intaasoo dhan yacni Sulaymaan Cabdimalik yacni yuu mashquul ku ahaa waay, mashquul buu ku ahaa asaga wafaadkiisii iyo yani tajhiizintiisii iyo waxaasoo dhan buu ku dhafray oo markaas wuu daalan yahay dee, nin aada u daalan waay. Xataa asmaca annaasa, dadki ilaa uu maqashiiyey jamiican dhammaan. Wa qaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu dadow, man adaaca allaha, ilaahay ninkii adeeco, wajaba daacatuhu, in la adeeco asagana waa waajib. Qofku hadduuba ilaahay adeeco, ilaahay uu ka baqo, wajaba daacatuhu. Waman casa allaha, ilaahay ninkii caasiyo, falaa daacata lahu calaa axad, ruux kale dee wax daaco uu ku leeyahay ma jiro. Ninkii asagu ilaahayba aan adeecin weeye, dadkuna inay adeecaan waajib kuma ade, ma macsiya lagu adeecaya, waaba nin caasi. Ayuha naasu dadow, adiicuuni iyo adeeca, maa adactullaha, ilaahay intaan adeecayo, fiikum fiigiin, yacni mas-uuliyaddiinna iyo maamulkiina intaan ilaahay ku adeecayo iyo adeeca. Fa in casaytullaha, ilaahay haddaan caasiyo, falaa daacata lii calaykum, wax daaca ah oon idinku leeyahay ma jirto, hadaanba ilahay xarigiisa gooyo. Uma nazala cani lmimbari buu ka soo degey, watajaha ilaa beytihi, gurigiisii buu qaabilay, wa awaa ilaa xujratihi, yacni qolkiisii buu iska galay waayo. Faqad kaana wuxuu ahaaday yabtaqii mid dalbaayo oo doonayo an yusiiba inuu asiibo saacatan oo min araaxati, wax yar inuu yaro nasto, bacda daalika aljuhdi, dhibkaas aljaahidi ashadiidi oo aad u daran waayo, alladii kaana ahaaday yani fiihi fiigiisa mundu wafaati alkhaliifa, khaliifkii ka horreeyey markuu wafaaday, yacni daalkii iyo dhibaatadii iyo dhafartii uu kala kulmay buu rabaa wax yar inuu ka nasto waayo, duhurka intaan la gaadhin oo salaada duhurna markaa masjidka uu taga waayo. Laakina Cumar ibnu Cabdilcasiis maa kaada muusan siginoo yuslimu inuu yacni dhiibo oo jambahu dhinaciisii ilaa maljicihi, makaanu jiifkiisii, firaashkiisii inuu sidaa isugu kala bixiyo muusan sigin, xataa aqbala calayhi waxaa soo qaabilay ibnuhu, wiilkiisii Cabdulmelig aha, Cabdulmelig binu Cabdilcasiis, wiilkiisi asagu uu dhalay ayaa u yimid. Wa kaana wuxuu ahaaday yowmaidin maalinkaa yatajihu mid qaabilay buu ahaa naxwa 17 min cumrih, 17 jir buu ahaa maalinkaas. Wa qaala wuxuu yidhi: maadaa turiidu, maxaa doonaysaa, an tasnaca inaad samayso, yaa amiira almu'miniin? Adiga hadda yani dharkaagii siibtay oo sii seexanaya, maxaa rabtaa inaad samayso, yaa amiira almu'miniin? Faqaala wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, uriidu waxaan doonayaa an aqfuwa yacni qaliilan, wax yar inaan yar gamo oon seexdo waay, wax yar inaan seexdo, nawma khafiifa lihaa iqfaha waay. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuusuf Nabhani markuu tilmaamayo kaana in naama naama yadkuru mawlaahu tacaala wa nawmuhu iqfaa'un. Kaana in naama, nabigu hadduu seexanayo, naama yadkuru mawlaahu tacaala, isagoo ilaahay xusayuu seexanaya, wa nawmuhu iqfaa'un, hurdadiisuna ilaabid unbay ahayd, wax yar buu saa u laamadeeday, isha laabayo, laamadeed yar. Marka hurdo fara badan oo qarqi ah ma uusan lahayn nabigu.
Marka wuxuu yidhi markaa Cumar bin Cabdilcasiis: ay bunaya, wiilkaygiiyo, uriidu waxaan doonayaa an aqfuwa qaliilan, wax yar inaan yaro gamo. Falam tabqa maysa baaqi noqonin fii jasadii jirkayga daaqatun wax awood a waay. Awooddii oo dhan baa iga dhammaatay oo yacni daalkii iyo yacni dhafartii iyo wixii baa igu batay oo waxaan rabaa wax yar inaan yar seexdo. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdulmelik, waa wiilkiisii: atakfuu miyaad seexanaysaa qabla an taruddu lmadaalima, madaalimtii intaada celinin, ilaa ehliha yaa amiira almu'miniin? Madaxnimadii baa hadda lagu doortay, mas-uuliyad baa kugu wareegta oo ku fooshay. Marka intaada dadka u kala qaadeen xuquuqda miyaad iska seexani? Fa qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, innii anigu qad sahartu waan soo jeeday albaarixata xaloo idil fii cammika Sulaymaan, adeerkaa Sulaymaan baan ku soo jeeday. Ay wa innii anigu idaa xaana duhru, duhurku markuu soo dhowaado, sallaytu fi nnaasi, macnaa idaa xaana duhru, duhurka waktigiisu markuu galo, sallaytu fi nnaasi, dadkaan la tukanayaa, wa raddatulmadaalima, markaasaan madaalimtii qaadayaa, ilaa ehliyaa u celinaya insha Allah. Wax yar baan rabaa inaan yar nasto oo salaada duhurna aan masjidka tago, markaa kadibna aan dadka madaalimtoodii u kala qaado, markaa xuquuqdoodii aan bilaabo waay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdulmelik: waman laka yaa amiira almu'miniin bian taciisha ila duhr? Yaa kuu ballan qaadaya ilaa duhurka inaad noolaanayso? Maxaad ka ogtay inaad gaadhi? Ya hadhow duhurkii baan dadka wax u kala qaadi baad leedahay, yaa kuu ballan qaadaya inaad gaarayso halkaas? Faalhabad waxay kicisay haadihi middan alkelimatu ee kelimada casiimata Cumara, Cumar bin Cabdicasiis qasadkiisi bay kicisay. Ay wa aqaarat nawma, hurdadii bay ka duulisay oo can caynayhi, labadiisii indhood daalkii iyo hurdadii haysayna waa ka dushay. Yani wabacasad way kicisay alquwata, awood iyo yani quwo aana marka hore ku jirin, iyo walcazma qasad yay fii jasadihi jirkiisii ku kicisay almutciba ee daalanaa wa almutcaba ee aalka loo daalay, loo daaliyey ee daalana. Wa qaala wuxuu yidhi: udnu minii, iisoo dhowow wuri, ay bunaya, wiilkaygiio kaalay buu yidhi, soo dhowow. Fadanaa minhu, waa u soo dhowaaday. Ay fadammahu ilayhi, saasuu usoo qabtayo, wa qabala bayna caynayhi, labada indhood dhexdooduu ka dhunkay. Wa qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle, alladii akhraja soo saaray min sulbii dhabarkayga man yuciinunii, qof iigu kaalmaynaya, calaa diinii, diintayda iigu kaalmaynaya. Qof diinta iigu kaalmaynaya ilaahayga iga soo saaray, ilahaygaasaa mahadle. Uma qaama, wuu istaagay, wa amara, wuxuu amray an yunaadaa fi nnaas, dadka ha laysugu yeera buy, alaa man kaanat lahu madlamatun, ninkii dulmi ee u sugnaaday falyarfaca, ha soo kor yeelo. Ninkii yacni sheeganayo wax qabo oo la dulmiyey oo dhibaato loo geystay, yacni ha soo kor yeelo. Markiibuu ku dhaqaaqay dee, oo markiiba yani xafiiskiibuu tegayo, markaasuu dadkii inuu u kala qaado madaalimtii ayuu bilaabay. Faman Cabdumelik haadaa? Wiilkan Cabdumelik bin Cabdicasiiza ee aabbihii sidaa yani ula hadlayo, bal hadda asagana xoogaa aan yani siiradiisa iyo qisadiisa wax ka sheegna buy. Maa khabaru hada alfataa? Wiilkan akhbaartiisu maxay tahay? Alladii qaala canhu naasu, dadku ay yidhaahdeen, innahu asagu huwa aladii kii weeye adkhala abaahu, aabbihii geliyey, fi lcibaadati, cibaadada. Aabbihii ninka cibaadada geliyey ee ugu sabab noqdayba waa asaga ayay dadku yidhaahdeen, oo wasalaka uu qaadsiiyey oo maslaka zahaadati, zaahidnimada wadadeeda wa. Tacaalow, kaalaya buu yidhi, nulimu yani biqisatihi, biqisati hada alfataa, ninkaan qisadiisii aan galna, yani wiilkaan dhallinyarada asaalixi ee wanaagsan, min awalihaa laga soo bilaabo. Kaana licumar bin Cabdilcasiis waxaa u sugnaatay 15 waladan, 15 canug buu dhalay, fiihim halaau banaatin, saddex gabdhaha iyo 12 wiil buu lahaa Cumar bin Cabdilcasiis. Waa Cumar bin Cabdilcasiis 15-kaa canug buu dhalay oo saddex gabdhood iyo 12 wiil. Wa kaanuu waxay ahaayeen jamiican dhammaantood 15-kaabo calaa xadin mawfuurin min atuqa. 15-kabo waxay ahaayeen dad aad u taqwo badan oo aad u cibaado badan bay ahaay, oo taqwada ilaahay iyo cabsida ilaahay yani qayb weyn kule, wa dheef weyn. Wa maqaamin kabiirin, maqaam weyn bay lahaayeen min asalaaxi, xagga wanaagga. Laakina Cabdilmelik kaana wuxuu ahaa waasidata ciqdi ikhwatihi, walaalihii kuushooda kuushaa midda dhexdhexaysatay ee ka dhex muuqato ahaa. Yacni walaalahaas waxay ahaayeen walaalo wala cibaado badan oo salaax badan oo wanaagsan. Hayle aabbahood baa Cumar bin Cabdilcasiis ahaaye.
Laakiin Cabdilmelik bin Cabdilcasiis wiilka la yidhaahdo wuxuu ahaa yacni kuusha ka dhex muuqata, kuusha markii la texa xafadda qaaligahe ka dhex muuqato ahaa waasidadu sidaa. Wa kowkabuhum buu ahaa xidigoodii almuta'alliqu ee ifaaye wey. Wiilashaa markii la fiiriyo xidiga ka dhex iftiimayo yacni Cabdilmelik buu ahaa. Laqad kaana wuxuu ahaaday adiiban ariiban buu ahaa, yacni wuxuu ahaa nin adiiba maahir ah, yacni ariiban ee fadinan, yacni oo haddana aad u caqli badan. Lahu sinulfityaani, xagga da'da markii la fiiriyo waa dhallinyaro, wa caqlulkuhuuli, dadka waaweynoo ragga waaweynoo garmadowda caqligoodana wuu lahaa. Oo ninku markuu 40 gaaro, yacni kuhuulku waa 40-kaase ilaa 50-ka qofka uu dhaafo, marka xaddu yacni shuyuukha uu galo waay. Yacni kuhuulka waa meesha ragga ugu kaamilsan yihiin xagga caqliga iyo xagga quwada iyo dhinac kastaba, 40-kaasay ragga ku kaamil noqdaan way. Haka ambiyada waxaa rusul laga dhigi jiray oo markay 40-ka gaaraan way. Marka wuxuu lahaa yacni sinulfityaan, dhallinyarada da'dooduu lahaa, wuu da'yaraa. Wa caqlulkuhuul, garmadowga caqligoodana wuu lahaa, nin caqli badan buu ahaa. Uma inahu asagu nasha'a wuu barbaaray fii daacati illaahi jala wacaz mundu nucuumati adfaarihi, ilmanimadiisii laga soo bilaabo ilaahay daacadiisa unbuu ku barbaaray. Fa kaana wuxuu ahaaday aqrab annaasi, dadka midka ugu dhow samtan xagga hay'ada, ilaa aali lkhadaab, Cumar binu Khadaab, yacni ehelkiisa iyo dadkiisa, yacni ninka ugu dhow buu ahaa caamatan markii yani la duuduubo waay aalkhadaab oo dhan markii min aali Cumar binu Khadaab buu ka mid ahaa, soo ma yuu ka mid ahaa. Marka oo waxaa leeyihi Sayid Cumar markuu khaliifka ahaa habeen buu yacni sidaa magaalada roonto ugu samaynayo, magaaladuu sidaa u maray. Marka wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed oo sheekaysanaya. Hooyadii baa hadasho, waxay tidhi: "Caanaha biyo noogu dar, way nagu yaraanayaan caanuhii." Waa caanihii ay iibsanayeen suuqa la geynayey. "Hooyay, caanaha biyo noogu dar, xoogaha noo bateen." Markaase waxay tihi: "Hooyay, naga daa, Cumar binu Khadaab yuusana arkin." Markaa waxay tihi: "Cumar binu Khadaab nama arkay, gurigaanigii baan ku jirnaay, caanaha biyo noogu dar, xoogaa biyaha noogu dar." Gabadhii waxay tihi marka hadalkii ku celiso, waxay tihi: "Hooyey, Cumar binu Khadaab hadduusan na arkaynin soo Ilaahay nama arko? Khaaliqina abuuray soo nama arko?" Cumar binu Khadaab marka waa maqlayaa, isaguna guriguu dul maraya. Wuu soo laabtay oo gurigiisii buu yimid oo wiilashiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaas ninka aan u dooni lahaa soo diyaariya. Gabadhaas gabadh cajiiba weeye oo mutadayine ahe, yani dadku diintaa lagu dooran jiray mogtahay, ninkaan yani u guurin lahaa soo diyaar garooba. Haddaad diidaan aniga unbaa doonaya buri gabadhaa, marnaba ma daynay." Marxaban. Marka waxaa soo maa wiil uu dhalay marka Caasim la odhan jiray ayaa yidhi marka anigaa diyaara. Ninkaasaa lagu daray gabadhii. Gabadha ayada ah yacni carruurtii ay dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkaas yaa yacni gabarh uu dhalay baa Cumar bin Cabdilcasiis sii dhashay wey, Cumar bin Cabdilcasiis sii dhashay wey. Marka Cumar bin Cabdilcasiis marka waa min aali lkhitaab, Cumar bin Khadaab yacni aalkiisii buu ka mid yahay. Wiilkiisaan marka Cabdulmelig ah nin cajiib badan buu oo wuxuu ahaa. Fa kaana aqrab annaasi samtan, ninka hay'ada ugu dhow buu ahaa ilaa aali lkhadaab caama. Wa ashbahihim, midka ugu eg buu ahaa bicabdillaahi bini Cumara khaasatan. Ree yacni Khadaab oo dhan, Cumar bin Khadaab dadkiisu dad cajab lay ahaayeen, ahludiin ah, soo maaha? Marka ninkaan Cabdimelig la yidhaahdo in Cumar bin Cabdilcasiis uu dhalay, nin wuxuu ahaa aalu Khadaab aad u eg, gaar ahaanna wuxuu sii shabahay u ekaa Cabdullaahi bin Cumar. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab yo khaasatan ugu ekaa oo ugu shabaha badnaa fii taqwaahu lilaahi iyo wa takhawufihi yani min macaasiihi iyo wa taqarubihi ilayhi biaaca. Cabdullaahi bin Cumar waa la yaqaana jir, nin aad u daaca badan buu ahaa, Ilahay daacadiisa aad ugu badan. Marka taqwada Ilaahay sida looga baqaayo iyo macaasida sida laysaga ilaalinayo, Ilaahay oo daaco loogu dhowaado, yani wuxuu aad ugu dhowaa, yani oo u ekaa Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab.
Xadaa waxaa sheekeeyey ibnu cammihi, adeerkii wiilkiisii, Caasimun, Caasim ahaa. Nin Caasim la odhan jiro ilma adeer ay ahaayeen, Caasim ibnu Abibakar binu Cabdicasiis baa le binu Marwaan. Asaga ma Cabdimelik, Cabdimelik binu Cumar binu Cabdilcasiis binu Marwaan way soo ma? Marka wiilay ilma adeer ahaayeen la odhan jiray Caasim binu Abibakr bin Cabdicasiis. Marka wiilkan Caasim baa la yidhaha, asaguna Cabdimelik baa la yidhaha. Yaa kala dhalay marka? Cumar bin Cabdicasiis iyo Abubakr bin Cabdicasiis baa kala dhalay. Marka ilma adeer bay ahaayeeno Cabdicasiiskaana waa binu Marwaan wey, ay binu Xakam buu ahaa soo ma? Marka ninka ay ilma adeerta ahaayeen Caasim binu Abibakr bin Cabdicasiis la odhan jiraa ayaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: wafadtu calaa Dimishqa, waxaan socod ku tegey buu yidhi magaalada Dimishqa la yidhahdo. Fa nazaltu, waxaan ku degay cala bni cammi, adeerkay wiilkiisii Cabdilmelik. Cabdimelik ahaa waa Cabdimelik binu Cabdilcasiis, yani Cabdimelik binu Cumar bin Cabdilcasiis wa. Wa huwa asagu cazabun buu ahaa markaas, nin doob uu ahaa markaa weli aan guursanin buu ahaa. Fa sallayna alcishaaa, cishihii baan tukannay. Wa awaa wuu dumay kullun kula arko mina anaga laga mida ilaa firaashi. Sida asagaan marka magaalada Dimishquu joogay, nin iska iskaabulo oon xaas lahayn buu ahaa. Marka waan qolkiisii baan ku degay. Markaan cishihii soo tukannay ba yani gubashii baan tagnayoo nin walba firaashkiisii buu ku seexday. Faqaama Cabdulmelik, Cabdulmelik waa kacay oo ila lmisbaaxi, faynuusti, faadfa'ahu, wuu damiyey buuri. Waa ninka guriga ugu imid buu leeyahy, Cabdilmelik bin Cumar bin Cabdilcasiis weye. Faynuusti markii la seexanayo de faynuusti waa la iska damiyahay, faynuusti buu damiyey buuri. Wa aslama yani kullun mina jafnatayhi ila alkara, jafnatihi ila alkara. Nin kastoo annaga naga mida yaa wuxuu u dhiibay, wa aslama wuu dhiibay kullun kula arko mina annaga naga mida jafnayhi, labadiisi indhood yo ilalkaraa, hurdadii u dhiibay. Waan seexanay wey maanaha, qof la arka labadiisi indhood yani waa gamayo, hurdadiibuu u dhiibay waay. Uma inii anugu, Caasim baa sheekaynaya, Caasim ibnu Abibakar bin Cabdilcasiis baa sheekaynaya, inii anigu istaqaytu yani istayqadtu, waan soo baraarugay fii jawfi leyl, habeenkii nistiisii unbaan soo nibdaaday buu soo toos. Fa idaa Cabdulmelik qaa'imun yusallii fi lcatama, waaba taagan yahay oo salaad buu ku jiraa. Mar horu asagu kacaybo, saasii loo sii gamayeyba isla markiiba waa istaagay asagu, ama inuuba seexanin baa laga yaabaayo, ninkaan intuu ka seexdo unbuu sugaya. Marka waa taagan yahay, yusallii, waa tukanaya, yani fi lcatamati, mugdigii buu ku tukanaya. Walxaal huwa asagoo yaqra' wuxuu akrinaya qowlahu jala wacaz: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa agnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Aayaddaasuu akrinaya. Afara'ayta, bal ii sheeg baa Ilaahay leeyahay, in matacnaahum siniina, sanooyin haddaan u nicmayno, uma jaa'ahum uu u yimaado, maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yaboohaya hadduu u yimaado, maa agnaa canhum, ma deeqayo, maa kaanuu yumatacuun. Hadda yani kuwan yani gaalada ah haddii yani intaas loo raaxeeyo, intaasoo sano ay iska joogaan, markaana ay yimaado qiyaamihii markuu yimaado, naartii iyo cadaabkii wixii loo yaboohayna ay u yimaadaan, wixii raaxa ay wixii ay soo mareen oo dhan waxba ka deeqi maayo, manaba xusuusanayaan. Hal mara xataa in weligood loo raaxeeyo ma xusuusanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa la keenayaa ahlu dunyaha ninka ugu raaxa badan adduunyada, biancumi ahli dunya baa lala imanaya. Markaasaa hal mara naarta la gelinaya, hal maraa la tiimbinaya. Markaasaa la leeyahay: ibni Aadamow, weligaa wax raaxaa ma ku soo martay? Laa buu leeyaha rabbi, weligay ma arag wax raaxa. Wixii uu raaxo soo mari jiray iyo tumasho waa hilmaamaya halkaa markay naarta la geliyo. Haddana waxaa la keenayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ehlu dunyaha ninkii ugu dhibaato badnaa, ninkii dhibaato iyo rafaad uu soo maray ugu dhib badnaa, markaasaa hal mara jannada la gelinaya. Waa la tiimida laga soo, markaasa waxaa la leeyahay: weligaa wax dhiba ma ku soo maray? Laa buu leeyaha rabbi, weligay wax dhibaba ma arag, saasuu leey. Marka hadde wixii loo yawahay markuu u yimaado, maa aknaa canhum maa kaanuu yumatacuun, raaxadoodii waxay soo mareen waxba kama deeqayo. Aayaddaasuu celcelinaya. Famaa raacanii, ima argagixinin buu leeyahay, minhu xaggiisa, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa yuradidu alaayata, aayaddu ku celcelinaya, wayanshiju yani wuuna ooyayaa nashiijan yani.
Makbuutan, oohin oo la celinayo, dee hoos uu ka ooyayo waay. Makbuudka yacni inuu kor u qayliyana ma rabo, marka hoostuu ka ooyaya, feeruhu ka ooyaya. Yuqadicu yani bukahaas ama oohintaasoo goynayso niyaad alquluubi, quluubta xididahooday jaraysaa. Markaad oohintaa maqasho qalbigaaba ku dilaacaya buui. Wa kaana wuxuu ahaaday kulamaa faraqa min alaayati, aayadda mar alla markuu dhammeeyaba caada ilayhaa wuu ku noqonaya, xataa qultu ilaa aan ba idhaahdo sayaqtuluhu lbukaa, oohintaaba nafta ka qaadi doonta. Falamaa ra'aytu markaan arkay daalika qultu waxaan idhi buu yidhi laa ilaaha ila allah walxamdu lilah kamaa yafcalu lmustayqidu min annawmi liaqdaca calayhi albukaa. Inaan oohinta ka joojiyaan rabaa, mudda idil baan iska dhegaysanaya buu leeyahay. Marka waxaan iska dhigay buu nin hadda soo toosayoo laa ilaaha ila allah walxamdu lilah baan idhi buu yidhi, oo kor intaan sawdkii u qaaday yaan dhawaaqay buu. Sida uu yidhaahday qofku markuu soo tooso, hurdada ka soo tooso, dikriga ilaahay baa rabaa inaad ku dhawaaqo somaade. Liaqdaca calayhi albukaa, inaan oohinta ka joojiyo. Falamaa samicanii, markuu i maqlay, sakata, wuu aamusay buui. Falam asmac lahu xisan, wax shanqar ahoo dambe kamaana maqal. Mugdi bay ahayd awalba guriga unbay ku jireene laysma arko, dee waa mugdiyo meeshuu ku tukanay, oohintiisa iyo aayadda uu akrinayo unbuu awal maqlaayay. Markuu ogaaday inuu ninkii toosay oo shanqartiisa uu maqlay, shib buu yidhi. Markaas dadka ikhlaaskale saasaa lagu yaqaana, in la arko cibaadadooda ma rabaan. Waqad tatalamada, talmiid buu noqday, arday buu u noqday alfataa, ninkaa dhallinyarada alcumariyu ee cumari loo nisbeeyey, waa Cabdulmalik bin Cumar bin Cabdilcasiis weeye, calaa akaabiri culamaai casrihi, zamankiisa culummadii joogtay kuwoodii ugu waaweynaa ayuu tilmiid u noqday, arday u noqday. Xataa tamallaa, ilaa uu yani buuxsamay oo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, oo watadallaca, uu ka feera tuuray oo ka dhergay oo ka cokanaaday bixadiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka ilaahay buu lafdan wa macnan si fiican u bartay, xadiidka nabigana wuu ka feera tuuray, macnaha aad buu oga dhergay waay. Marxaban. Wa kayfa aruumu lcawma fii wasmi xubihi wamaa ana fii xubi nabi duu tadallucin buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Beyle. Wa kayfa aruumu alcawma fii wasfi xubihi, nabiga yani inaan yani tilmaamo sideen u dalbayaa buu yidhi. Wamaa ana fii xubi nabi duu tadallucin, anoo nabiga maxabadiisa aan ka feera tuurin oo aan ka dhargin yaan haddana rabaa buu yidhi nabiga inaan tilmaamo tilmaamo tilmaamo. Maxabada nabigaa ka horraysu le calayhi salaatu wasalaam. Markaa tadallucu markaa shayga aad oga dharagtaa layaa ka feera tuurto waay. Watafaqaha, wuu fahmay fi diini, diinta ayuu si fiican u fahmay. Faqadaa, wuxuu noqday calaa xadaasati sinihi, maca xadaasati sinihi, asagoo da'diisu yar tahay, yusaaximu mid yani garbinayo oo garab soconayo adabaqata aluulaa, dabaqadii u horreysay oo min fuqahaa'i ahli Shaam fii zamaanihi. Dhulkaa Shaam la yidhaahdo oo dee yani islaamka yani wilaayadiisa markii dambe Shaam bay u wareegtay soo maa, dhinaca Shaam Sida Cali laga bilaabo, Sida Cusmaan baa yani baa joogigii Madiine joogay oo ku dhintay soo maaha. Wixii ka dambeeyey Sida Cali ilaa Mucaawiye, wixii ka dambeeyey oo khilaafada islaamka Shaam bay u wareegtay. Dhinacaasaa dhin yani barwaaqo badan ahaayo markii islaamku furtay, Shaam la furtay, xaggii u wareegtay yani maamulka islaamka. Marka culummadii islaamka oo dhanna waxay u badatay Shaam dee saas dhinacaas hadda culummada islaamka u badanoo yani waa ka dhulkaasay culummadu ka soo baxaan way Dimashq iyo yani Ciraaq, yani Kuufiya, Basra, labada magaalo ugu weyn oo culimadu fadhin jireen dhahaan ahlu Kuufa iyo ahlu Basra ayaa la ohan jiray. Marka Ciraaq iyo yani Ciraaq iyo Khuraasaan iyo Shaam iyo dhulkaas ayay culummada badankoodu ka soo jeeda, ragga weyn oo mufasiriinta iyo muxadisiinta iyo aka fuqahada iyo. Marka min fuqahaai ahli Shaam buu yani la tartamayaa fii zamaanihi, zamankiisa. Faqad ruwiya, waxaa la weriyey ana Cumar bin Cabdilcasiis jamaca, inuu kulmiye quraa'a Shaam, Shaam quraadeedii oo dhan buu isu keenay, wa fuqahaa'aha. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu qad dacawtukum, waxaan idinkugu yeeray liamri haadihi almadaalimi, madaalimtan, waxyaalahan dulmiga ah amarkooda, allatii hiya allatii fii aydi ahli beyti, aniga ahlu beytkayga gacantooda ku jirta wa. Oo Cumar bin Cabdilcasiis ninkii keliya oo caadilka ahaayo nimanka Umawiyiinta la ohan jiray ka soo baxay buu ahaa muqta nimanka Umawiyiinta la jiray dadka laqay ee cajiibka ahaa, keligii unbaa wax caadila ku jiray. Marka markuu asagii khilaafadii qabtay baa wuxuu leeyahay madaalimta iyo dulmigan dadka loo geystay oo fii aydi ahli beyti, dadka aniga ahlu beytkayga oo aniga ii xigay ay qabaan yaan inkala tashanayaa ee maxaan ku sameeyaa? Famaa tarawna fiiha, maxaad ra'yeynaysaan?
Waan ognahay oo nimanka Umawiyiinta aniga ahlubeytkayga inay dadka waxoodii o dhan qaateen, dadka inay dulmiyeen, inay ku xadgudbeen. Marka hadda haddaan anigu madaxnimadii qabtay, maxaad igula talinaysaa? See la yeelaya madaalimtaas? Ay fa qaaluu, waxay yidhaahdeen quraadii iyo nimankii fuqahada ayay isugu yeedhay: yaa amiira almu'miniin, ina daalika kaas madaalimta amrun amar weeye kaana ahaaday fii kayri wilaayatika, yacni waa arrin adiga madaxnimadaadan ka horraysay waaye, adiga maamulkaaga mayna dhexdhicin, way kaa horraysay adiga. Wa ina wisra haadihi lmadaalimi, madaalimtan iyo dulmiyaankan dembigoodu calaa man qasabahaa, dadkii booliyey bay khaas ku tahay, adiga waxba kaama gelin waayo. Marka adigu iska dhaaf, waxbaa isku shuqlinine, wixii adiga markaad mas-uuliyadda qabatay wixii ka dambeeyey unbuu mas-uul kaa saaran yahay, cadaaladda adigu markaa ku dadaal, wixii adiga kaa horreeyey waxba adiga dembigeeda lagu weydiin maayo. Falam yartax ilaa maa qaaluuh, waxa ay yidhaahdeen qalbigiisa kumuuna farxin waayo. Maxaa waxaan wuu og yahay in dadkii, haddaadba adigu og tahay in dadku ay dulmi kala qabaan, weliba dadkan dulmiga sameeyeyna adiga qaraabadaadiba ay yihiin, ahlubeytkaaga ay yihiin, xaggee dulmigooda oga nabadgelaysaa? Ya madaalimta inaad radul madaalim inaad samayso umaad ku badbaadi kartaa. Markaa muusan yani kumuuna farxin hadalkoodii. Faltafata ilayhi axaduhum, midkood baa milicsaday oo miman kaana yaraa kayra ra'yihim waay, dadkii loo yeeray kuwa hadlay nin aan ahayn baa hadlayoo wa qaala wuxuu yidhi: ibcas dir yaa amiira almu'miniin ilaa Cabdilmelik, ninka Cabdilmelik la yidhaahdo u dir ayo u yeer wey, waa wiilkaagi wey, Cabdilmelik u yeer. Fa inahu asagu laysa muusa ahaaninoo biduuni man dacawta, dadkaan fuqahada Shaama iyo quraadan aad u yeertay asagoo kama yani kama hooseeyo cilman xagga cilmiga, ow fiqan xagga fiqiga, ow caqlan xagga caqliga kama hooseeye. Bal Cabdilmelik oo wiilkaagia u yeeroon raggaan yani waaweyn oo fuqahadu la mid yahaye markaa la tasha bal asaga. Falamaa dakhala calayhi Cabdulmelik markuu usoo galay, qaala lahu Cumaru wuxuu yidhi: maa taraa, maxaad ra'yeynaysaa fii haadihi alamwaali, maalyaalkan allatii akhaduuha akhadahaa ay qaateen banuu camminaa min annaasi dulman ay uga qaateen, xoolaha ilmaadeertaana ay qaateen oo dadka ay dulmigii xoogga oga qaateen, maxaan ku samaynaabay kula tahay? Waqad xadara asxaabuhaa, dadka xoolaha dadki iska lahaabaa joogo. Wa jacaluu waxay guda galeen yadlubuunaha, way dalbayaan, waxay leeyihiin wax anaga hana loo celiyo. Waqad carafnaa xaqahum fiiha, inay leeyihiinna waan ognahay, adiga naftaada waa og tahay, anigana waan ogahay. Maxay kula tahay? Faqaala wuxuu yidhi: araa waxaan ra'yeynahaa an taruddaha, inaad celiso ilaa asxaabiha maa dumta intaad noo tahay, maa dumta intaad ahaatay biqad carafta amraha mid garanayo, intii aadba garanayso oo inay yani qofkan kuwan wax sheeganayo waxoodii dadka qaba aadba garanayso, adigu aad taqaano, inaad celiso waajib bay kugu tahay de. Waa qof muslim oo aad ogtahay xaqiisiiba in la qaatayoo dad kale ay dulmi ku qaateen, soo maa? Marka inta aad garanayso celi. Wa inaka in lam tafcal, haddaadan yeelin buu yidhi aabow, aabihii buu la hadlaya, haddaadan yeelin kunta waxaad noqonaysaa shariikan liladiina akhaduuhaa dulman, kuwii qaatay unbaad la mid noqonaysa, dembiga waad la wadaagsanaysaa, beri qiyaamana waa lagu weydiinaya. Fanbasadad waxaa farxday asaariiru Cumara, Cumar wejigiisii baa farxay. Wartaaxad nafsuhu, naftiisina aad bay yani u raalli noqotay. Wazaala canhu waxaa ka zuulay maa ahamahu, wixii murugelinay. Sax weeye bu waan ku dhaqaaqaynaa. Walaqad aatara alfataa, wiilkii wuu doortay buu ihi, aatara wuu doortay alfataa wiilkii alcumariya, alcumariyu ee Cumar loo nisbeeyey, almuraabidata cala suquuri waay. Inuu cilmiga iyo cibaadada un keliya ku badnaa muusan ahayna, wuxuu kaloo doortay almuraabada, inuu ku nagaado cala suquuri, yani xuduudda iyo furunta waay. Furunta suquurka waxaa leeyahay meesha furunta ee cadowga lays hor fadhiya, cabsida ah, meel cabsi ah waxaa leeyahay waa furun. Marka meesha xuduudda ee furunta ah ayuu dhufayska galay oo naftiisa ku xabisay. Iyo waliqaamati inuu ku nagaado fii ixda muduni, magaalooyinka midda ugu dhow, magaalooyinka mid ka mida, alqariibati minha u dhow, calaa iltiqaai yani waayahay cala albaqaa'i fii bilaadi Shaam waay. Shaam magaalooyinkooda inuu ka nagaado wuxuu ka doortay magaalada ugu dhow xuduudda iyo meesha yani furunta ee cabsida, meesha ugu dhow halkaasuu tegaya si uu yani islaamka iyo yani u difaaco waddanka islaamka iyo u difaaco muslimiinta. Famadaa ilayhaa wuu tegey.
Wa khallafa waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka yeelay Dimishqa, magaalada Dimishqa uu isaga dhaqaa, waa ka tegey waay. Daata riyaadi nadira, magaaladii Dimishqa oo beeraha badnayd, dhulka dhul burwaaqo badan weeye, Shaam wey, alladii baaraknaa xawlahu baa Ilahay leey. Shaam waa dhul barakaysanoo, yani Dimishqe iyo Qudus iyo dhulkaas, yani waa dhul barakaysan weeye Shaam waaye, nimco badan. Marka daata riyaadi, yani beeraha u saaxiibkay, annadirati iyo wadilaali harka adaliilati oo harka badan, iyo walanhaari sabcati, toddobada webi, webiyaal baa sidaa u qulqulaya fara badan oo toddoba ah. Marka dhulkaa barwaaqada badan ayuu isaga tegey. Muxuu ka doortay? Meeshaa cabsida ee furunta uu ka doortay. Wa kaana abuuhu, aabihii wuxuu ahaaday cala araqmi min kulli maa carafahu min salaaxihi wa tuqaah. Wa kaana abuuhu, aabihii wuxuu ahaaday Cumar bin Cabdilcasiis waaye, cala araqmi min kulli maa carafahu, waxa uu garanayo ku og yahay iyo lala qabo, min salaaxihi, wanaagiisa iyo tuqaahu, cabsidiisa, shadiida alkhawfi, cabsidiisu miday aad u daran tahay, calayhi, wiilku u cabsanaya, min nasaqaati shaydaani, shaydaanka simbaraxadiisa iyo baadidiisa waay. Wuu og yahay wiilkaa nin cabsi taqwo badan oo salaax badan, haddana maca daalika aabbihii yani wuxuu uga baqayaa wiilka maadaama uu nin dhallinyaro yahay shaydaan inuu jiito waayo oo uu sambiraxeeyo waay. Kasiira alishfaaqi calayhi, cabsidiisu aad bay u darnayd, wuu cabsanaya. Muxuu uga cabsanayaa? Min nasawaati shabaabi, dhallinyaronimada bootinteeda waay. Waa nin dhallinyaro ah, inkastoo salaax iyo taqwo badan yahay, haddana dhallinyaronimadu inay wax ku riddo unbuu ka yaabaya. Dhallinyaronimadu waa cajiib mowtahay. Marxaban, intuu geed ka boodo tala ka boodaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Ninka dhallinyarada intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa, ma fiirsado, yacni uu dhacdhac badan yahay oo uu fudayd badan yahay oo wax walba inuu isaga dhaco yuu u dhow yahay, dhallinyaronimadaasaa waddo wa. Xariisan buu ahaa mid ku dadaalaya Cumar bin Cabdilcasiis calaa an yaclama, inuu ogaado, min amrihi, amarkiisa, kulla maa yajuuzu lahu an yaclama, in alla intuu ogaan karo inuu arrimihiisa la socdo, si uu wiilkiisa ola socdo oo wixii xuna uu ku arko uga nahiyo, ayuu wuxuu isku dayaa inuu xaaladiisa o dhan la socdo, ogaado. Wa kaana wuxuu aaday laa yakfulu, mid aan hilmaamin, can dalika abadan, weligii ma hilmaamayo, wiilka isuu ku hayaa. Walaa yani walaa tuhamiluhu, weligii ma hilmaamayo, walaa yuhamiluhu, yani mana layacayuu leey, ma hilmaamayo oo mana layacayo, yani wiilkaasi saasuu isha ugu hayaa, wuu ilaalinaya. Xadaa waxaa sheekeeye Maymuun binu Mahraan ninka la yidhaha, wasiiru Cumar bin Cabdilcasiis buu ahaa, wa qaadihi, qaadigiisana wuu ahaa, wa mustashaaruhu buu ahaa, ninkuu la shawrigi la tashan jiray. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Cumar bin Cabdilcasiis baan usoo galay, fawajadtuhu, waan helay, yaktubu, asagoo qoraya, risaalatan ilaa ibnihi, wiilkiisi u qoraya Cabdilmelik, yacidhu, wuu wacdinaya, fiiha, warqadaasuu ku wacdinaya, wayansaxu, wuu u naseexaynaya, wayubasiruhu, wuu tusinaya, wax walbo khayr wuu tusinaya iyo adduunyada xaqiiqadeeda, wayuxadiruhu, waa u digaya, wayundiruhu, waa u digaya, wayubashiruhu, waa u bishaaraynaya. Hadduu wanaag sameeyo bishaaro wuu u bishaaraynaya, haddii yani xumaanta iyo balaayo dhibaatooyinkana waa oga digaya. Wa kaana mima jaaa fiiha, warqadaa waxyaalihii uu ku qoray Cumar bin Cabdilcasiis waxaa ka mida qowluhu, hadalkiisa: amaa bacdu, fa ina axaqa man wacaa canii, nin aniga wax iga xifdiyo, wax iga qaata, ninka ugu xaqnimo badan, wafahima, wax iga fahmo, wafahima qowli, aniga qowlka iga fahmo, la'anta, adiga ugu xaqnimo badan buu yidhi, wiilkaygi waa adaa ugu xaqnimo badan. Wa ina Allaha, Ilaahay, walahu lxamdu baa mahad baa u sugnaatay, qad axsana ilaynaa, wanaag buu noo sameeyey, fii sakiiri alamri wa kabiirihi, amar intii aan yaraantaanadii iyo weyninkaba Ilaahay yani wanaag buu noo sameeyey. Fadkur, xusuuso, yaa bunaya, wiilkaygiiow, fadlallaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka uu yani kugu fadilay, wa calaa waalidayka, labadaadi waalidna Ilahay uu ku fadilay. Wa iyaaka, iyo waxaan u kala digayaa adiga iyo walkibra, kibir baan kaaga digaya, iyo walcadamata, isla weyni, inaad isla weynaato, fa inahaa iyadu min camali shaydaani weye, isla weyninka iyo kibirku waa min camali shaydaan wey. Wa huwa shaydaanku lilmu'miniina, mu'miniinta, caduwun mubiin, waa cadow cad buu u yahay wey, muminiinta cadow buu u yahay, waa cadow aan weligaa ku hilmaamaynin baa layidhi, isha un kugu hayo, inuu meel kaa tuuro un buu doonaya. Waclam, ogow, annii anugu lam abcas, maana soo dirin, ilayka, xaggaaga, bikitaabin, warqadda kuumaana soo dirin, haadaa oo tana liamrin, amar, amarkoo balaqanii canka iga soo kaagaaray, inaa wax la iga kaa sheegay oo xumaan la iga soo kaa sheegay warqadda kuuguma soo qorin. Famaa caraftu min amrika, amarkaaga ma ogi, ilaa khayran, khayr unbaan ilaa hadda kugu ogahay waay, khayr baa layga soo kaa sheegaya, khayr unbaan kugu ogahay ilaa hadda.
Hayra annahu balaqanii, waxaa isoo gaaray, canka xaggaaga, shay-un shay baa isoo gaaray oo min icjaabika, la yaabkaaga, binafsika, naftaada aad la yaabayso, inaad xoogaa naftaada yani ku yar cajabgelisay, saasaa isoo gaartay. Walow ana haada alicjaaba kharaja bika ilaa maa akrahu la ra'ayta minii maa takrahu. Walow ana haada alicjaab, icjaabkan hadduu yani kharaja hadduu kula gaaro, bika adiga, ilaa maa akrahu, waxaa nacay, oo haddaad isla weynaato oo meeshaas anugu waxaa nacbay halkaa kula gaaro, la ra'ayta minii, xaggayga waxaad ka arki doontaa, maa takrahu, waxaad nacaysa. Oo haddaad baad yani cajabka iyo isla weyninku hadduu kula tago, markii wax laguu sheego maaragtay, waxaa laguu sheegaya xoogaa ma irjeclid waay. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: uma iltafata ilaya Cumar, waa isoo milicsaday markuu warqadii dhameeyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maymuun, ina ibnii, wiilkayga Cabdilmelig ah, qad zuyina fii caynii, ishayda ayaa lagu ziineeyey. Markaan fiiriyaba aad buu ii cajab gelinaya wiilkaas, taqwadiisa iyo salaaxiisa iyo wanaagiisa. Wa innii anigu atahimu nafsii, naftaydii baan tuhumaysanayaa, fii daalika waay. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna xubii, aniga jeceylkayga aan jecl lahu, asaga aan jeclahay, qad qalaba, inuu qaalib noqdo, calaa cilmi, cilmiga ogaantayda, bihi aan ogahay waay. Wax yar haddaan ku ogaado, wixii aan ku ogaadayba inuu yani aanay u sheeginoo aana arkinoo xubbiga uga qaalib noqdaan ka yaabaya, oo waadrakanii uu haleelo oo maa yudriku laabaa, aabbayaalka waxaa haleelayo, min alcamaa, indhala-aanta, can cuyuubi awlaadihim, ilmahooda ceebtooda ay ka indhalaayihiin waay. Waalidka waxaa lagu yaqaanaa ilmaha way un jecel yihiin, ceebtooda looma sheegi karo. Canugaagaa saas haddii leeda weligiisba waxaas laguma aragba, ay fiicnidaas unbay u sheegayaan, xumaan kuma sheegaan. Marka aabbaha waxa qaadayo oo yani waa jeceelka ilmaha uu jecel yahay oo uu ka qarinayo ceebtooda, waxaasaan ka yaabay jeceelka aan jeclahay inuu iga qaalib noqdo oo wiilkaa ceebtiisa baan arki waayo. Ee fasir ilayhi, u soco aad xaggiisa, wasbir gawrahu, sirtiisoo dhanna iisoo ogow, soo raaraaco, wandur, bal soo fiiriyo, hal taraa fiihi, inaad ku aragto, maa yushbihu lkibra iyo walfaqra, wax un faan iyo kibri xoogaa u yar eg. Nin hadda kibir lamaba ee, laakiin wax u yar eg inaad ku aragto, bal soo raadi oo u tago, bal cabaar la soo joogo, u fiirso oo ninkaa aad bal hoos ugu fiiri amarkiisa wa. Fa inahu asagu ghulaamun, waa wiil yaroo, xadaun da'yar waaye. Ghulaamun wiil weeye, xadaun da'yar. Walaa aamunu calayhi shaydaana, shaydaan oga aamin noqon maayo inuu simirraxeeye. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: fashadadtu rixaala, gaadiidkaygii baan rartay oo diyaarsaday buu yidhi, ilaa Cabdilmelik, xataa qadimtu calayhi, ilaa aan u galo. Fastaadantu, waan idan dalbay, wadakhaltu, faidaa ghulaamun, wiil weeye, fii muqbala, yani fii muqbali lcumri, cumriga awalkiisuu ku sugan yahay. Waa wiil yaroo hadda korayo way, oo cumriga awalkiisa ku sugan. Rayaanu shabaabi, dhallinyarinimadiisu ay dhammaystiran tahay. Rayaan yani markii shabaabka laga dhargaalaya soo maa, dhallinyaronimadiisibaa taam awey. Bahiyul dalcati weeye, markaad aragto bidhaantiisa yani iyo wejigiisa wuu ku cajab gelino, aad buu u iftiimayaa wey. Jamu tawaaduci weeye, nin tawaaduciisa iyo yani uu yani aad u wen yahay oo tawaaduc badan waaye. Qad jalasa, wuu fariistay, calaa yani calaa xasiyatin baydaa. Qad jalasa calaa xasiyatin baydaa, firaash oo cad buu ku fadhiistay oo yani maro cad la saaray, fawqa bisaadin oo min shacarin wa. Yani firaashkaas muxuu saaran yahay? Gogol baa hoos looga dhigay oo min shacarin, yani suufka timaha laga sameeyey wa. Maqaar baa hoostaa lagu goglay, markaasaa yani haddana firaashkaas cad loo saaray, marada cad ay saaran. Faraxaba bi, waa soo dhoweeyey mar alla markaan u soo galaybu, raxaba bi, marxaban, ahlan wasahlan, saas way soo dhoweeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad samictu, waan maqlay, abii, aabbahay, yadkuruka, inuu ku sheegayo, bimaa anta ahlun lahu min alkhayr. Aabbahay baan wax badan waxaan ka maqlay asagoo kugu sheegaya. Maymuun buu la hadlaya, waa ninkii loo soo diray. Markuu u soo galay buu la hadlaya. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay buu yidhi aabbahay oo ku sheegaya, bimaa anta ahlun lahu, waxaad ehel u tahay oo min alkhayri, khayr, in khayr badan inaad tahay aabbahay oo kugu sheegaya ayaan maqlay wy. Wa innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yanfaca allahu bika, ilaahay inuu kugu anfaco khayrkaas. Faqultu lahu, waxaanu idhi: kayfa tajidu nafsaka, naftaada seed ku helaysaa, bal iga war. Faqaala wuxuu yidhi: bikhayrin min Allahi, khayr ilaahay xaggiisa caza wajalla iyo wa nicmatu, hayra annii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna, inuu ahaaday, qad qaranii, inuu yani inuu ikadiyo Xusnu danni waalidii, waalidkay malihiisa wanaagiisa, bi anigu ii malaysay, yacni aabbahay wax wanaagsan uu ii malaynayo, nin ehlu salaaxo, waa nin fiicanoo malaha uu ii malaynayo inaan ku kadsoomaan ka yaabay aniga nafteyda. Wa ana anigu lam abluq aana gaarinoo min alfadli fadliga kula maa yadun, waxa uu ii malaynayo o dhanna maana gaarinba anigu. Marka waxaasaan ka yaabay inaan ku kadsoomo waay. Wa innii anigu la akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna inuu ahaado xubuhu, aabbahay xubbigiisu, lii aniga uu ii jecel yahay, qad qalabu mid ka qaalib noqday calaa macrifatii aqoontiisa bi aniga uu og yahay. Ay oo fa akuuna aan noqday aafatan calayhi, aabbahay aan aafo ku noqdo. Jeceelka uu ii jecel yahay yacni inuu ka qaalib noqdo aqoontii uu yaqaano inay uga qaalib noqoto, maxaa yeelay aabbuhu ilmihiisa waa yaqaanaa ilaa yaraantiisii buu soo korinayo o og yahay, dabeecadiisuu og yahay, sida uu yahay buu og yahay. Marka aqoonta uu i yaqaano yaa waxaan ka yaabay inay ka qariso, ka qarsoonaato oy ka indhatirto wey jeceelka uu jecel yahay. Ko oo fa akuuna aafatan caleyhi, aabbahay aan aafo ku noqdo waay. Intuu aniga xaalkayga arki lahaa xubbigaygiiba uu indho tiro, markaasaan aafo ku noqdo waay. Waa sida uuna can Cumar uu ku hadlayay naftiisuu mogtahay, xubbigayga aniga aan jeclahay inuu indho tiraan ka yaabayo, sida aabbaha yani ilmahooda aysa ceebtooda u arkin uu yidhi soomaa. Facajibtu, waan la yaabay buu leeyahay Maymuun, min itifaaqihimaa, iswaafaqidooda waay, iswaafaqidooda inay is ogaayeen baad moodaa. Uma qultu lahu, waxaanu idhi: aclimnii, iyo ogeysii, min ayna maciishaka, xaggeed wax ka min ayna maciishatuka, maciishadaadu xaggee way, maxaa xaggeed wax ka cuntaa? Faqaala, wuxuu yidhi: min qallati ardin, ardo yacni tiradeeda iyo ujradeed baan cunaa, ishtaraytuhaa aan gatay, miman warisahaa can abiihi, dhul aan soo gatay, nin aabbihii ka dhaxlay baan ka gatay dhul, nin aabbihii ka dhaxlay oon ogahay inuu aabbihii asoo ka dhaxlay dhulka yaan dhulka ka iibsaday. Wa dafactu hamanahaa, lacagteediina waan dhiibay, min maalin maal, maalkoo laa shubhata fiihi, maal aan isku hubo oo xalaal ana waan ku gatay beerta. Beertaas ayagaa wixii iiga yimaado unbaan cunaabu. Aaya fastaqnaytu bidaalika, aan ku deeqtoomay, can fay'i lmuslimiin, muslimiinta fay-ogada iyo qaniimada iyo waxa la soo helay muslimiinta furanayaan waxba kama qaata anugu, beertaydaas unbasaan umbaan quutaa buu ley. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: famaa dacaamuka? Beertaa marka wixii kaaga yimaado qarasha maxaad ku gadataayo, maxaad cuntaa markaa oo cunto kuwa? Faqaala, wuxuu yidhi: laylatun laxmun, habeen hilib baan cunaa, wa laylatunna cadasun iyo wazaytun, habeenna yacni digir waa mahrago iyo saliid baan isku darsadaa oon iskaga casheeyaa habeenna, wa laylatun habeenna khallun iyo wazaytun, habeenna yani bahalkan khalka la yidhaahdo iyo saliid ayaan markaas yani iska cunaa waay oo wax ku koo saartaa buu leeyahay, khal iyo balaaqun, waana kifaayade taas, intaa waa kugu filan tahay. Habeen habeen haddaad hilib cunto markaad hesho, habeenaha kaleetana uun cambuuladaadi waxaaga aad iskaga cashayso oo waxba suugo fiican iyo waxba kalena aad u raadinin, khalka iyo waxa aad iskaga darsato iyo saliidda aad iskaga darsato. Haka wahaadaa balaaqun, waa ki yani kifaayo wey fi haadaa balaaq. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, aya afamaa tucjibuka nafsuka, naftaadu ma ku cajab gelisaa xoogaa? Yani nin fiican baa tahay, ogow, waa nin waad wanaagsan tahay, nin dhaaco badan baa tahay, naftaadu ma ku tiraadaayo, ma ku cajab gelisaa marmar? Fa qaala, wuxuu yidhi: qad kaana fiya shayun, naftayda xoogaa shay ahaa ku sugnaa, waan yar cajabgelin jiray, min daalika, waxaas aad sheegayso cajabgelinta. Falamaa wacadanii abii, aabbahay markuu ii wacdiyey, basaranii, wuxuu i tusiyey, bixaqiiqati nafsii, naftayda xaqiiqadeeda, wa saqarahaa, naftaydii buu yareeyey, cindii, agtayda, wa xadda min qadrihaa, qadarkeedii buu riday, fii cayni, ay naftaydii qadarkeedii ay lahayd iyo magaceedina waa iga riday markuu aabbahay ii wacdiyey waay. Fa nafacani illaahu, ilaahay baa igu anfacay, caza wajalla, bidalika. Fajazaahu llaahu, allaha ku jazeeyo, khayran, khayr allaha ku jazeeyo, min waalidin xaaliya, waalid xaaliya.
Faqacadtu waan fadhiistay buu yidhi Maymuun baa sheekaynaya, saacatan uxadisu waan u sheekaynayay, cabaar baan la fadhiyey. Yani waastamticu ay bimandiqihi, waxaan yani dhegaysanaya aan ku raaxaysanaya bimandiqihi hadalkiisi waay. Falam ara ma arag fatan nin dhallinyaro ah kaana ahaaday ajmala ka qurux badan wajhan, walaa akmala ka kaamilsan caqlan xagga caqliga, walaa axsana ka wanaagsan edaban edabta minhu xaggiisa. Waa Cabdilmalik bin Cumar bin Cabdilcasiis wey. Calaa xadaasati sinihi, maca xadaasati sinihi, asagoo da'diisa yaraanteedii lala qabo, iyo wa qilati tajribatihi, tajribadiisa yaraanteeda oo ninku hadduuna da' weyneyn nin yani haddee yani wax soo tajribeeye oo waaye arag maaha. Tajribadu waa waaye arag. Saada adigu hadday yartahay goormeed waaye arag noqoni. Waaye aragnimadiisana way yartahay, da'diisuna way yartahay, maca daalika nin ka caqli badan oo yani ka edab badan weligay ma arag buy. Falamaa kaana markuu ahaaday aakhiru nahaar, saan ola fadhiyey markii maalinka gelinkiisa dambe galabtii la joogo, ataahu ghulaamun, addoon baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: aslaxaka allaahu, allaha ku wanaajiye, qad faraqnaa, waan ka faaruqnay. Intuu soo ag istaagay inbuu wuxuu yidhi: aslaxaka allaahu qad faraqnaa, allaha ku wanaajiye, waan ka faaruq noqonnay arrintii. Fasakata, wuu aamusay markaa Cabdulmelikna wuu aamusay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: maa haada aladii faraquu minhu, waxa ay ka faaruq noqdeen maxay ahayd? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ha saasaan idhi buu yidhi, maa haada aladii faraquu minhu, waxa ay ka baxeen ood u dhiibtay maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: alxamaamu, waa meesha biyaha kululeysko, biyaha kulul laga isticmaalo. Xamaam meel la yidhaha la ohan jiray oo magaalada yani yaa jiri jirta, magaalada kulul biyo kulul baa laga hela, magaalada dhexdeeda lagu samaynaya, lacag baa lagu galaa, lacag baad iska bixinaysa, waad ku qabaysanaysa. Oo dhulkaa Shaam dhul qabow buu ahaayo, marka meeshaasaa la galaa. Ko nin kastaba wuu iska gelaya, lacagtiisu la baxaya, soo ma? Marka xamaamkaas weeye. Qultu waxaan idhi: wa kayfa, oo say uga faaruqneedeen xamaamka? Qaala wuxuu yidhi: akhlowhu lii min annaas, yacni inta kaleo dhan dadki baa yani mashquulka oo meesha nin walba wuu gelayahay, mogtahay, saacad ka mida unba yani dadka laiga joojinayaayo, markaas anigu aan gelaya oon dhantayda ka soo dhamaysanaya, markaas haddana dadkay iga qaali yeelaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: laqad kunta waxaad ahaatay waqacta mid ku dhacay min nafsii, naftayda, mawqican cadiima, nin weyn baad agtayda ka ahayd, xataa samictu haadaa, ilaa aan warkan kaa maqlay. Niyow nin weyn baad ahayd, maxaa kugu dhacay oo maxaa dadka u kala horaysaayo adiga meesha lagugu banaynaya, maxay tahay? Faducira, wuu argagaxay, wuu naxay markii aan sidaa idhi, wuu naxay buu yidhi. Wastarjaca, wuu istirjaacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa qaala wuxuu yidhi: wamaa fii dalika yaa camu yarxamuka allah, maxaa dhacay adeer oo Allah kuu naxariista, maxaa dhacay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: alxamaamu laka, biyo kulayska adiga miyaa iska leh? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: famaa dacaaka, maxaa haddaba kugu watay ilaa an tukhrija minhu naas, dadka inaad ka kaxayso maxaad ka rabtaa, adiga maa iskale meesha? Kaannaka turiidu bidaalika, waxaad ula jeedaa soo maaha, an tarfaca nafsaka, naftaada inaad kor yeesho, fawqahum, xoogaa nin madaxa hataayo meeshii mas-uulka oo dadkaad ka korraysiinaysaa markaad leedahay saacadaa lai baneeyo meesha dadkaa laiga kalceliyo, soo maha? Wa an tajcala, inaad yeesho, lahaa naftaadi qadran qadar, qadarkoo yacluu ka kor noqonaya calaa aqdaarihim, dadka qadarkoodii yaa doonaysaa, soo maha? Uma inaka adigu haddana tuudii waad dhibaysaa saaxiiba alxamaami, ninkii xamaamka iska lahaana waad dhibaysaa, fii qilati yowmihi, maalinka ujradii kiradii uu meesha ka urursanayay inaan saacad idil bay adiga keliya kuu xayirnay, dadkii gelay lacagta laga qaadi lahaa ad kala joojiso. Bal ka waran, ninkii xamaamka lahaana ujradiisii waa kana waad ka xayirtay oo saacad idil baad meeshii joojisay, adigana dadkii yani inaad ka sharaf badan isu malayso, hal waktigaa tiri aniga hala ii baneeyo, dadka dhan meesha laga kala kaxeeyo. Hadi bal ka warran arrintaas oo kibir maaha. Ko marka uma inaka adigu tuudii waad dhibaysaa saaxiiba alxamaami, ninkii meesha lahaa xamaamka lahaa biyo kuleylka iska lahaa, fii qallati yowmihi, yoonkiisa ujradiisa iyo kiradiisii baad ku dhibaysaa. Wa turjicu, waad celinaysaa, man ataa, ninkii u yimid xamaamahu cumiyidna qaa'iban, ninkii meesha usoo doontay biyaha kun usoo doontayna waxaad leedahay meesheen yani Cabdilmalik baa ku jira, ka noqda baa laleeyahay, oo ninkiina meesha ka noqonaya marka asagoo wixii muraadkiisi aan helin. Qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: amaa saaxibulxamaami, ninkii xamaamka iska lahaa, fa ana urdihi, anaa raalli gelinaya, waucdihi, waan siinayaa, aqalata yowmihi, saacaddaas aan ka mashquuliyey intuu qaadan lahaa ana lacag anaa siinay, oo ninkaas marka dhibkiisi saan oga nabadgeli lahaa ayaan samaynayaa.
Bal taa haddaan sameeye ka waran? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi, haadihi nafaqatu sarifin khaaladahaa kibrun. Yacni tan waa nafaqatu sarifin, horta waa saraf, waa israaf waay. Inaad tidhaahdo yani intaasoo saacaddaas inta qof oo geli lacagta aad ka qaadan lahayd baan ku siine, dadkii ha layga joojiyey inaad tidhaahdo. Horta oo waxaana kugu filnayna hal qofa intuu bixiyo unbaa kugu filnay sooma inaad musqusha ku gasho, meesha biyo kulays ku gasho. Horta waa nafaqatu sarifin oo waa xoolo israaf aad ku samaysa. Taa waa mid. Midda kale, khaaladaha kibrun, kibirna wuu la jiraayo, lacagtii baan ku darayaaye saacaddaas aniga ha laiga khaali yeelo, xooga kibrigaa ku jira wy, kibirna wuu ku jiraa sooma. Marka waa israaf iyo kibir isla socdo. Maxaad u samaynaysaa? Wamaa yamnacuka, maxaa kuu diidayo, an tadkhula inaad gasho alxamaama, inaad gasho maca annaasi, dadka macooda inaad gasho, dadku say u gelayaan aad la gasho, safka aad la gasho, wa anta adigu ka axadihim, adoo qof dadkii la mid ah. Maxaa yeele qofka waxba ma dheerin, dad bini aadam wey, adigu bini aadam baa tahay, isku mid baa tihiin soo maa? Dadka hataa ugu badan baa meesha ku jiro. Marka inaad dadka la mid noqoto oo safka la gasho oo nin un ayaga ka mid ah aad noqoto, maxaa kaa reebay oo kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi, yamnacunii, waxaa ii diidaya, min dalika ana daa'ifatan, jamaacooyin iyo qaybo ka mid oo min racaaci nnaasi, dadka kuwooda jahalada waxba garanaynina, yadkhuluuna alxamaam, meesha biyo kuleyskay gelayaan, bikayri uzurin, ayagoon hoosgunti qabin, maryahay dhiganayaan, meeshay gelayaan. Fa akrahu, waxaan nacayaa, ru'yata cawraatihim, cawradooda inaan arkaan diidaya. Marka waxaan dadka qaar iska joolo cilmi lahayn baa jiro, meeshay bay iska gelayaan, markaasay hoosguntigii tuuranaya. Dadka cilmiga waxaa lagu yaqaanaa inay hoosta wax ku xirtaan oo saa ku qabaystaan, ayagoo hoosta wax ku qabo. Marka cawradooda inaan arkaan diidaya, waxaan u leeyahay halayga celiyo. Wa akrahu, waxaan kaloo yani nacayaa, an ujbirahum, inaan ijbaaro, calaa wadci luzuri, inaan amar soo jeediyo on idhaahdo ilaa wa ilaa ninkii meeshaa gelayaba hoosgunti ha xirto, oo amar aan ku soo rogo, oo fa yaakuduu daalika, ay qaataan, calaa annahu iqtidaarun minii calayhim bisuldaani. Haddaan amri lahaana yani inay u qaataan arrintaan waa amar yani la dul saaray oo ayagu markaa aysan rabin oo culays ku ah oo yani lagu amray oo ninkaa boqorka uu ku amray. Taas amarkaasna waan u diiday culayskaas, oo wax amar oo anugu aan saaray xaggeeda ka ahaaday oo bisuldaani, madaxnimada xaggeeda awey, alladii suldaannimadaasoo madaxnimadaasoo as'alu llaha, ilaahay aan weydiisanayo, an yukhallisanaa inuu minhu, ilaahay inuu naga badbaadiyo. Kafaafan xaalaysa, kafaafan yacni isu dhig waay, laa calaynaa walaa lana. Kafaaf ma taqaanaa? Madaxnimadan aan hayno iyo mas-uuliyaddan aan hayno ilaahay inuu naga badbaadiyaan ka rajaynayaa buu ihi. Kafaafan, kafaafan macnaheeduna waxa weeye annagana inaana waxba ka helin, waxbana aanan naloo soo raacanin. Haddaana waxba naloo soo raacanin nasiib baan qabnaa, haddaan rabna yaana shilinba ka helin, ayl cadaaladii iyo khayrkii iyo wixii aan samaynayna hal ajraba yaana ka helin. Haddaan waxba aan naloo qabsanin yaan nasiib joognaa bur. Kafaaf marka waa isu dhig, la isu dhiga wixii aad ka heli lahayd iyo wixii lagu qabsan lahaa baa la isu dhigay. Ko marka saasaan diidayaa buuri ee facidnii iwacdi buu yidhi. Marka anigu saasaan ra'yiga saasaan marka hore saa u yeelay, arrinta saasay ahayde, facidnii iwacdi raximaka allahu, allaha kuu naxariista, cidatan wacdi antaficu biha, aan ku intifaac. Wajcal ii yeelo lii aniga makhrajan min hada alamri, arrintaan hadda aada igu qabsato aan sameeyeyna hadday kibir iyo xumaanba ay ku jirto sidaan ooga bixi lahaana ii sheeg. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, intadir, sug, xataa yakhruja annaasu, dadku ilaa ay ka baxaan, min alxamaami leylan, habeenkii iska sug, oo wayacuuduu ilaa buyuutihim, guryahooda ay u laabtaan, uma dkhul, iska gal. Taasku maalinkii unbay dadku ku qulqulayaan soo maha, ilaa ay dadku ka daba dhammaadaan oo habeenkii guryahooda ay u hoydaan iska sug. Markii leesha laga faaruq noqdo marka adigu habeenkii iska gal, waaba cille qabaysun soo ma rabtid, ha iska qabayso markaas. Qaala wuxuu yidhi, laa jarama, laabudda, waxaa lagaba maarmaan uu yidhi oo ballana, laa adkhulu, inaana gelayni hu xamaamkii nahaaran maalin abadan weligay, bacda alyawmi, maanta kadib maalin maba gelayaba. Ay dadka umaan farta uga qaaday, qof dambe oo layga celinayana ma jirto. Walowlaa shiddatu bardi haadihi albilaadi, magaalooyinkan iyo waddankan qabowgiisa darnaantiisa haddaysan ahaynna, maa dakhaltuhu abadan, weligeyba horta xamaamka maba galeenbo, laakiin waa qabowgan dartiisa baan ugu kalifaya biyaha kulaan u gelaynaa. Wa adraqa qaliilan, markaasuu madaxa raariciyo wax yar aamusnaa, kaanamaa yufakiru fii amrin, isagoo ameys inuu amar ku fikirayo. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu soo kor qaaday buuri ilaya. Maymuun baa odhanaya, waqaala wuxuu yidhi buu yidhi, aqsamtu calayka, aqsamtu waan dhaaranayaa, calayka dushaade, latadwiyanna haada alkhabara, warkaan Waad ka qarinaysaa can abi, aabbahay ha u sheegin buui arrintan. Arrintan hadda aad igu ogaatay ah oo inaan dadka yani xamaamka la iiga celiye ah, hadda waan kaa yeelay, waa mar dambana u noqon maaye, aabbahay ha u sheegin arrintaas. Fa innii anigu akrahu, waxaan nacayaa an yadalla inuu noqdo saakidan mid ii caraysan, aabbahay inuu ii caroodaan ka yaabaya calaya dushayda. Wa innii anigu la akhshaa, waxaan ka cabsanayaa an yaxuula alajalu, ajalki inuuna kala dhex maro duuna ridaa minhu, anoon weli aabbahay raalligelin. Hadda haddaad u sheegta arrintaa wuu cadhooni, anoon aabbahay raalligelin oon u teginna inaan haddana mawdku yimaadaan ka yaabaya, ha u sheegin aabbahay. Fa aradtu, waxaan doonay cinda daalika an asbira caqlahu, caqligiisa inaan imtixaamo. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, in sa'alanii, hadduu i weydiiyey amiiru lmu'miniin, hal ra'ayta, ma aragtay, hal ra'aytu inaan arkay minka xaggaaga shay-an, wiilkii aan kuu diray wax ma ku aragtay hadduu i yidhaahdo, fa hal tardaa, adigu ma raalli ka noqonaysaa ilaa an akdiba caleyh, inaan been u sheegay, raalli maku tahay? Hadduu i weydiiye awal baa sa ay soo diree, maxaad ku aragtay u yidhah, inaan been u sheego, idhah waxba kuma arag, raalli ma ku tahay? Faqaala wuxu uhi laa, macaad Allahi, ay Ilaahay baan ka magangelaynaa yani been inaan ka raalli noqdee, inaad yani been u sheegto raalli kama ihi. Walaakina qul lahu, waxaad u tidhaahdaa ra'aytu minhu shay-an, waxbaan ku arkayoo fawacadtuhu, waan wacdiyey, wa kabartuhu, arrintii baan la weyneeyey fii caynii, ishiisa, fataaraca, wuxuu u degdegay ila rujuuci canhu, arrintaas siduu uga tegi lahaa. Fa ina abii, aabbahay, laa yas'aluka, kuma su'aalaya can kashfi maa lam tudhiru lahu, waxaada adigu u sheegin muxuu yahay arrintaad ku aragtay kuma dhahaye, arrin baan ku arkay oo waan ka wacdiyey, wuuna ka tegey, adigu intaa dheh. Lianna Allaha, Ilaahay jala wacaze, qad acaadahu, Ilaahay wuxuu uga caada yeelay aabbahay, yani qad acaadahu dhe, Ilaahay wuxuu ka koriyey, qad acaadahu, Ilaahay wuu ka koriyey min albaxsi, inuu baaro oo cama statara, wax laga qariyeyba inuu baaro, Ilahay aabbahay wuu ka badbaadiyey. Marka adigu sidaa u dhaho, arrin baan ku arkayo waan ka wacdiyo, wuu ka tegey, un iska dha adugu. Qaala Maymuun wuxuu yidhi, falam ara, ma arag waalidan waalid qadu weligay, walaa waladan walad canug miluhumaa labadaasoo kale ah, yarxamuhum Allahu, Allah u naxariista buui. Cumar bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa Cabdilmelik, waalid iyo walad la mida weligay ma arag buui. Ay radia Allahu, Allaha ka raadi noqdo can khaamisi alkhulafaa'i, khulafada midkoodii shanaad alraashidiina waay. Cumar bin Cabdilcasiis khaamis alkhulafaa ayaa loo bixiyey waay, cadaaladiisii waay, cadaaladiisi. Wax yar buuna yani khilaafada hayey baa l khilaafada wax yar buu hayey, waa 2 sano iyo wax yar buu hayey, 30 bilood, 30 bilood keliya ayuu khilaafada hayey waay. 30 bilood meeqay noqonaysaa? Waa 2 sano iyo 6 bilood, 2 sano iyo bar khilaafada intaas hay. Cadaaladiisii baa koonka dhan camirtay, xataa xad waxaa la gaaray yacni baadiyaha laga ogaado yani waraabuhu iyo dugaaguna xoolaha uusan cunayn. Waxaa isdhex daaqaya ruwaadii iyo yeydii iyo yani arigii baa saa isu dhex daaqaya oon istaabanayn. Boqorka caadilka waxaa lagu yaqaanaa baa li dadka reebaadiyaho raciyada ehlu raciyaha garan baa li. Markuu nin yani caadila fuulay iyo nin jaahilina fuulay meeshaasi kala garanay. Markuu nin caadila uu yani boqornimada fuulo, yani dugaagga iyo yani xooluhu isma taabanayaan. Waxa wax dhibo oo dhan waa laga nabadgelay, waxa wax dhibo o dhan, waxa wax qaniine iyo waxa wax cuno iyo waa laga nabadgelaya. Markii mid jaa'ir ahoo yani waa melig caduub ahoo dadka qaniinayo uun eber ka dhigayo markuu qabtana, yani xayawaan dugaagii unbaa yani iyo waraabihii unbaa ooda laga soo qaaday, xataa uu dadkiiba cunabo. Dugaag baa meeshaas ka kacay baa laleeyahy, waxaasaa kacay. Waa dee cadaalad darrada iyo jawrka ka jira wey, dulmiga, dulmigaas wey waxa dugaagku la kacay, wax kale maaha. Marka haddii boqorkii uu daalim noqdo, ninkii mas-uuliyadda weynaya hadduu daalim noqdo, raciyadiina iyaguna daalimiin bay noqon, way isku kacayaan, waa la dulmin. Laakiin hadduu asagu noqdo caadil noqdo, raciyadu isma dulminayaan. Cadaaladdu meel kastay gelaysaa, qof kasta gurigiisa u gelaysaa, qof la arka naftiisa u gelaysaa, markaasay kulligood wada caadilin noqonayaan, waa isbadbaadinaya. Radia Allahu, Allah ka raadino can khaamis alkhulafaa'i araashidiin Cumar bin Cabdilcasiis wa ardaa. Wa nadara dariixahu, qabrigiisa Allaha nuuriyo, wa dariixa ibnihi, wiilkiisa qabrigiisa Allaha nuuriyo weye, wa falidati kabidihi, beerkiisa waay, wiilkii beerkiisa aha Cabdilmelig waay. Wa salaamun calayhimaa, nabadgelay dushooda Allaha yeelo, yowma maalin laxiqaha ay haleeleen birafiiqi laclaa, oo maalinkay dhinteen. Wa salaamun calayhimaa, nabadgelya dushooda Allaha yeelo, yowma yubcahaani, maalinka lasoo bixinayo, maca alakhyaari alabraar, dadka baariyaasha ehe wan wanaagsan macooda maalinka lala soo bixinayo qiyaamana macooda Allaha yeelo. Radia Allahu canhuma, Allah ka raadi noqday wa ardaa.
Allah subxana wa tacala.